Boqolaal ka mida barakacayaashii ay saameeyeen daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho weli waa hoyla'aan. Qaarkood waxay ku xaraysan yihiin iskuullada magaalada, halkaasi oo xaaladooda nololeed aada ugu liidato. Inkastoo kumanaan qoys gurmad la gaarsiiyeyna, waxaa jira dad aan weli la gaarin oo gurmad u baahan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa la hadlay warbaahinta Daljir. Mahado Cali waxay ka soo barakacday xaafadda Xingood Hoose. Gurigii ay degganayd gebi ahaanba waa burburay. Xalay kushan habeenna waxaa hoy u ahaa bannaanka iskuulkan oo aysan ku haysan waxay cunaan iyo waxay ku seexdaan midna. Raadiyow Daljir ayay u sheegtay ilaa hadda inaysan jirin gargaar ay heleen.
Wax naloo keena ma jiraan. Hoy ma haysanno, biyo ma haysanno, weel ma haysanno, cunto ma haysanno, waxaan ku seexanno ma sibirkaasaan seexan xalay. Ilaah nagu ogiy waa soomanahay. Dee waxaan haysanaa ma jiraan. Dadka qayb baa kaara la siiya, weli aan wax la siin. Laakiin aniga kaaran layma siin, waxna layma siin. Ma imaan, yaa nama badna qaaday. Maba naloo imaanay. Biyaa la tagay, xasig nooma baxsan, busto nooma baxsan, raashin nooma baxsan, joodari nooma baxsan. Wax noo baxsan ma jiraan. Uun guriga baa taagan oo suuliga iyo ceelka isku darmeen. Dee maxaa nala siiyaa? Annagaaba dhibano, waxaan ku afro weynayo, waxaan ku seexano weynayo, dayax ka dharagnay. Maxaa nala siiya? Maxaa naloo keena loo qabtay? Haddeer 5 beri baan joognaa, wax naloo qabtana ma jiraan.
Boosteeyo Salaad Jaamac ayaa ka mid a hooyooyinka aan ilaa hadda wax gurmada helin oo xaaladooda nololeed hoosayso.
Waxaana lagu soo daabulay halkan, ilaa haddana wax alla wax noo yimaaday iyo wax naga kor jooga mid ma aragno, ma aragno. Biyana biyo waa nagu xun yihiin, suuliyadu nadaafad fiican ma laha. Maxaan ku leeyahay, cunno fiican ma haysano. Waxaan haysano wax muslim Ilaahay naga siiya ma ahan. Dadku waa la soomaya, xilli soom baa lagu jiraa, waad aragtaan. Muslim Ilaahay wax socdo iyo baa halkaa u fadhinaa. Dowladdii ilaa hadda wax ay noo qabatay ma leh. Waana badanahay, dad badan baan nahay, hadda qiyaas lahayn. Aniga hadda qoyskayga 8 qof baan ka koobnaa, shan lix aniga ah iyo hooyaday iyo abtigay, oo abtigay waaba dhaqaajiyay, ilaa hadda lama hayo. 6 habeen baan halka ku hoyanaa. Wax raashin noo keenay iyo waxna la siiyey midna ma jirto. Gurigu wuxuu ahaa xaafadda Camuudi buu ahaa, kiraalaan nahay. Haa, Xingood annagu kiraalaan ahaa. Anigu ma lahayn hoyga, hoyguna waa burburay, suuligu waa burburay. Duruuf baa halkaa igu kaliftay inaan fadhiyo. Haddaan meel aan u carara aqaano, alaabtina lala teg, dunida meel ka geli lahaa.
Isla iskuulkan dadka qaar waxaa soo gaaray raashin, sida Istar Abshir oo heshay raashin ka kooban saddexda nooc ee burka, bariiska iyo sonkorta. Hase ahaatee cabashadeedu waa inaysan haysan biyo ku filan, maadaama barkadii iskuulka biyaha loogu kaydiyo dadku ka tira bateen oo ay ku filaan waayeen.
Halkanaan loo soo raray, dabeedna intii halkan aan joogna haddana waa ku noqonay meesha, mise wax la geli karo maaha. Kulligii wixii online oo dhanna dhiiri baa wada galay, wada dhiiqo waaye, saasay yihiin. Dabeedna halkaan iska joogna hadda meel aan u baxno ma haysano, garana mayno. Dadka wixii maaragtay dhaqaale haysta dhaqaale uu ku karaysan karaa, guriga ku karaysan karaa, laakiin ma haysano annagu. Xalay marba waxna la siiyey, banana la siiyey, waxayna siiyeen raashin, adugu waxba bayna siiyey, adugu saddex xaaf oo raashin la siiyey, waxayna siiyeen xoogaa dhar, maasha Allah, waxayna siiyeen adugu shay shay ah. Dabeedna waa iska joognaa. Xasiido waxaana siiyeen kuwana xasiigyada aan ku jiifsano hadeer halkaas yaalo, saddex xasiig waa iska jifnaa. Alxamdulilah rabna waa ladanahay hadda, moogtahay maalkii wixii wallaahi iska tageen, laakiin naf lama helo, naftaa qaaliya.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere oo ah hafayeenka guddiga gargaarka dadkii waxyeeloobay ee magaalada ayaa warbaahinta Daljir wax ka weydiistay cabashada qaar ka mida barakacayaasha. Gudoomiyaha degmada ayaa sheegay in cid walba la gaarsiin doono raashin, ciddii laga tegayna loo furay xafiis cabasho oo ay xogtooda kusoo gudbiyaan, isagoo qiray jiritaanka dadka qaar inaan la gaarin.
Cabashada waa jidhaa, waa run, dad aan la gaarin waa jira, dad laga booday baa jira. Waxaan samaynaa xafiis cabasho, dhammaan dadka cabanayo xafiiskaasi tagayaan, dhammaanna waxaan rabnaa inaan gaarsiino raashin.
Ilaa hadda waxaa raashin la gaarsiiyey 2500 oo qoys, iyada oo ku talagal ku yahay in raashin la gaarsiiyo 8000 oo qoys, sida uu sheegayo duqa degmada.
Ilaa haddeer waxaa la gaarsiiyey 1750 ayaa hore loo bixiyey. Maantana waxaan bixinaynaa 700 iyo 700 iyo maanta waxaan bixinaynaa iyo 14 qoys baan bixinaynaa maanta. Waxay isku yihiin marka 2400, 2500 oo dhow haddeer la bixiyey already iyo maanta.
Waayahay, marka imise qoys weeye beegsiga markaa guddigu?
Beegsiga ilaa 8000 oo qoys baa dadka lagu qiyaasaya hadda waxyeeladu soo gaadhay, laakiin dadkii waxyeeladu soo gaadhay waxay u qaxeen intii yarayd oo haysatay. Haddeer rayswan dhaan waxay noqonaysaa dadkoo dhan in insha Allahu tacaala la wada gaarsiiyo.
Gurmadyada isdhinac socda waxaa ka mid ah dhanka nafaqaynta oo hay-adaha qaar ka wadaan meelaha lagu barakacay, gaar ahaana iskuullada sida kumeelgaadhka loo dejiyey qoysaska.
In ka badan 48,000 oo qof oo u dhigma 8,000 oo qoys ayaa la sheegay inay siyaabo kala duwan u saamaysay fatahaadda, waxaana ugu daran 3,500 oo noqday barakacayaal rasmi ah, kuwaasoo maanta aan haysan hoy ay degaan. Barakacayaasha qaarkood waxay dulsaar ku yihiin qoysas kale, halka qaarna ay daadsan yihiin iskuullo loo asteeyey inay si kumeel gaadha roobka uga galaan. Soo kabasha ha joogtee, waxaan weli la wada gaarsiin quudinta, dadaalkuna weli waa socdaa. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Qardho.